Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa laga yidhi Manchester Derby oo ciyaaraha maanta dhacay baan eegi doonaa. Pep Guardiola oo Manchester United dhulka la galay iyo Emeron oo muujiyey waxyaabaha baryahan ba anigu aan ka qabay Pep Guardiola. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa waxyaabaha ku aadan Liverpool oo ciyaari doonta iyana. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay Real Madrid iyo La Liga. Chelsea already ba Garnacho foul buu galay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Barca habeenka ciyaareysa iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugud barnaamijka waxaa qaadanaya Camel Light Product, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadeeda kaga muuqanaya. Kole waxa weeyaan waa maalin ciyaareed, waxa weeyaan galabta Liverpool baan iska soo sugaynaa, kadib Manchester Derby ka hor inaan soo baxno isku dayeynaa runtii, sababtoo ah ciyaaruhu hoosta isaga jiraan. Liverpool lagama soo tegi karo, nimanku waa nimanka Premier League hogaaminaya ya, yacni Liverpool waa nimanka ciyaaruhu wada badiya horyaalka ayagu keligii. City, Chelsea way kufeen mar kale, haddana United iyo iyana waxay soo galeen 6da maqribnimo barka bay soo galayaan. Marka Liverpool baan soo sugaynaa runtii insha Allah. Barcelona iyo Valencia caawin waxay ciyaari doonaan 10ka habeenimo La Liga. Dhankan Talyaaniga AC Milan iyo Bologna 10ka habeenimo roodiban caawa baynu ku jiraan. Roma iyo Turin galabta goor rabe bay cayaari doonaan 1da duurnimo. Bishii iyana waxay cayaari doontaa 6da maqribnimo. Guud ahaan cayaaraha ayaa la ciyaaraya. Way Liverpool haddaan ku horeyno, Isak waxa weeyaan ugu yaraan waxaa la filaya inuu kooxda qayb ka noqon doono, inkastoo tababar uu sheegay inuu ilaalin doono Isak oonan ciyaaruhu kula soo degdegi doonin. Macnaha ugu yaraan waa laga yaabaa Isak ama gadaal wax yar ha laga keeno, laakiin ama hore ha lagu soo bilaabo, kadib wax yar kadib ama 40 daqiiqad tuurta la bedelo. Wuxuu yidhi Isak haddaad inaad rabtaan inaad ka ragtaan daawashadiisu hadda maahan buu yidhi, dhowr isbuuc soo socda ama xoogaa isbuuc Isak waa ilaalinayna buu yidhi, ciyaaruhu waa ka ilaalinayna buu yidhi, 90 daqiiqa ciyaartu dhamaysto. Marka adoo u baahan baa la saaraya marka qaar, adoo isdhahayo war maa la keenana, ma la keenayo, xilli dambena waa la keeni karaa. Marka inuu la qayb ka noqdo kooxda maanta waa la filayaa. Liverpool kooxda ay la ciyaareyso runtii waa iska buluketiyo kuwan. Waxa weeyaan maanta oo kale adoo mucaarad markaad tirahdo Liverpool aan gambar aan ag dhiganaya oo Liverpool qof taageeraan ciyaar la daawana markaad tirahdo, halaag iyo hoglad aaday yaa, maxaa yeelay maalin u muuqata way inay degsan doonaan, raaxaysan doonaan. Weliba iska nacal aboog Burnley inay xujo noqoto waa laga yaabaa, laakiin Burnley weligeed ba iska Burnley iska ahayd, walow maalin qofka isaga qaban karto uu dagaalami karo. Laakiin markaad tirahdo Liverpool xooga weyn ee balaayada soo wada gadgadatay, Arteta wuxuu yiri waa sii adkeeyeen buri, ma nimanka Isaaq Wirtz kusoo darsaday, waa nimankaas waa naga soo tashteen buri, xagaan aad iyo aad bay usoo diyaar garoobeen buri. Marka inay nacalawnimo ku dhacda mooyaan banooniga mooyaane waxba lagama qaban karayo kuwa ka. Marka adigoo mucaarada Liverpool ku dhaha qo saaxiibka Liverpool ku dhaha kaali fiirsa ciyaartano igu adkay xataa lagu dhaha, macnaha madax le ku jawaab maanta oo kale, sababtoo ah jawaan goolay rabaan. Waa maalin inay mataqaana Isaaqan iyo waxaan dadkan jijiifo dhan, xataa Wirtzka maalin uu rabo inuu madax degsado weeyaan, ay shuushka isaga qaadaan ciyaartan. Liverpool 40 bay badisay kulankan, laa saddexna kuwan baa badiyey, sidii saddex ciyaarood oo la ciyaaray. Weliba saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar Liverpool saddex ku badisay, mar laba ku badisay, mar hal ku badisay, ayaantan way ka badinayeen. Calaa xal waxa weeyaan Liverpool sideed ka mid ayay badisay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay horyaalkay ku ciyaareen garoonka Turf Moor ee Burnley ya, micnuhu aad bay halkaas ugu helaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool waxay doonayaan inay wada badiyaan dhammaan afartooda ciyaar ugu hore Premier League seasonkan, afartooda kule inay badiyaan bay doonayaan. Hadday sidaas dhacdo, yacni waxa weeyaan waxay noqon doontaa markii saddexaad oo ay Liverpool season Premier League badinayso dhammaan afarteeda ciyaar ugu horeeyay. Waxay sidaas sidoo kale sameeyeen 2089kii, waxay ku dhamaysteen booska labaad markay afartii horyaal kulan badiyeen. Marka qaar afartii kulan inaad badiso waa laga naxo le, war ma afartii ka wada badiyeen horyaalka ugu horeeyay, war halas horyaalka lisdhihi jiray moogtahay. Liverpool laba jeer horumida u sameysay, mar way sameeyeen, labaaday ku dhamaysteen. Kama dhigna macnaha haddaad afarta wada badiso ha isdhiibin ay kuwiin inaan la hadlayaa saacadda isdhiibaya. Marka qaar afar adoo afarta ciyaar ugu horey horyaalku badiyey, horyaalka horumarin u qaaday Liverpool labaad bay mar ku dhamaystay, marna 2020kii ahayd way ku guuleysteen. Laakiin almost kooxda afar ciyaar badisa horyaalka way ku guuleysteen. Marka labadii hore Liverpool mar labaad ay ku dhamaystay, marna koowaad bay ku dhamaysteen runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan nimanka la yihahdo Liverpool 37 ciyaar isku xigta ayay Premier League imin gool ka dhalinayaan, waa rikoorkooda ugu weynaa historiga. Ninkan Yuulka la yihahdo gool la-aan ma baxayo. Liverpool aan bareejo diray, ebrera diray, waa waxaanan filayn. Liverpool aan gool la-aan dhigay. Waxa weeyaan 37 kulan hal kulan gool aan lama bixin. Marka ninkan yuulka kooxdiisu shabaqaas easy buu yahay inay gaaraan taa wata. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester Derby, United City baynu ciyaari doonaan. Runtii ciyaar xiise leh bay noqon doontaa markay labadan u ciyaarayaan. Taariikhda kulankan United ayaa guul badan, 68 iyo 56 baa la kala joogaa, laakiin saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar eber eber, mar United ayaa badisay, marna eber bay ku dhamaatay. Macnaha saddexdii ciyaar Premier League mar la soo dhaaf markaad fiiriso, Man City kabtaa la gashano. Macnaha ayaantan macnaha Real United waxay taagan yihiin nimankan annaga waxba nama dhaamaan, annaga Man City waxba ya intaan ka duwan la cabsinid, iyaga wasaare noqdeen waa aruurin leeyahay runtii. Bal fiirmay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay marna Man City maanu badin. Season la soo dhaafay Premier League City labadii ciyaaroodba maanu ka badin Manchester United. Waxay ahayd markii ugu horeysay sidaasay ku dhaceyso Man City in labada ciyaar ugu horeeyay nimankan ay ka badin waayaan, ama labada kulan Premier League ay ka badin waayaan seasonka. Waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2021 bay ahayd. Marka ayaantan nimanku waa idin soo jeesteen, ya fuligu mar soo xanaaqa mugta waan haduu ku kaco oo ku raaca le macnaha. Marka ayaantan waa la raaco. Ogow Man City shan ciyaar bay badisay sideedii ciyaar soo dhaaf Premier League oo ay Man United la ciyaareen, hal labana waa laga badiyay, halna bareejo. Laakiin ogow labadii kulan si la soo dhaafay Man United iyo City ay ciyaareen, City baanu badin, halna bareejo, halna waa laga badiyay. Waa wax aan ku dhicin City in seasonka labada ciyaaroodba ay Man United wax ka shaqshaqan weyso guula tan iyo 2021. Midda kale Pep Guardiola asaga inkastoo Man United ay ku jirto kooxaha waayihiisa guulo badan uu ka gaaray, haddana marka la eego waqtigiisa kooxda Manchester City garoonka tiimkiisa ya guuldarooyinka ugu badan Man United bay kaga soo gaartay. Ya Etihad baa lagu ciyaaraya, laakiin Man United way taqaanaa sida lagu soo shaxaado City gurigeeda. Feri hadda feri season kala soo dhaafay markay Man United badinaysay, ya intee lagu soo badiyay mataqaanaa? Garoonkooda looga soo badiyay Man United. Man City Etihad baa looga badiyay 15-ka December bay ahayd. Marka Pep Guardiola uu leeyahay waayihiisaba intuu City maamulayo kooxaha ku dhiba garoonkiisa United baa ugu horeysa, afar jeer bay halkaas kusoo garaaceen. Hadda waxay eegayaan markii ugu horeysay ciyaaro isku xiga inay kusoo badeen Etihad tan iyo Maarso 2021-kii. Marka iska jira Man United, Etihad easy u tahay. Midda kale Manchester City laba ciyaar baa laga badiyay saddexdii ciyaar ugu horreeyay Premier League seasonkan. Waa waxaan Man City ku dhicin tan iyo 2004-tii shantii berigay Serie B meelahaas ka imaanayeen ugu dambeysay City San Bulketu ah. Pep Guardiola kooxda waa celiyay, wuxuu u celiyay xilligii eerihii, wuxuu u celiyay Serie B laga imaanayay. Waa ceeb, waa koox dhan horyaalan ku tartamayna dhahaysa no. Haaland wuxuu yidhi dad aragta anagoo sii kufayna walaalayaal yaan is dhibin buuri, dadkiina madaxa laga cunin, Arsenal iyo Liverpool horyaalka iyaga ku tartamaan buuri. Haddaan mar kale kufno City haddaysan guuluhu joogtayn horyaal ma qaadayaan, koobna kuma guuleysanayaan. Dabeecadahaasna sidaas City wax uguma soo guuleysan jirin. Dabeecada wax ugu qaadi jireen waxay ahayd inay ciyaaro badan ay guuleysan jireen oo xiriir ah. Marka haddaad aragtid City oo hal maalin badinaysa, galabta kale inay badiso, haddana laba kale ama ay kufto, haddana mar kale badinaysa, haddana kufto, haddana hal koob mar gashanaysa, laba kufto, horyaalkaas kuma qaadayso. Meeshan afar koox ugu xiriira aa loo sii socdaa galabta Liverpool joogteen waa waxaasu. Marka waa kaa. Marka saddexda kulan ugu horreeyay Premier League seasonkan already City laba jeer baa laga badiyay. Waa waxaan ku dhicin tan 2004-tii iyo shantii. Ogow waa dhibcahoodii ugu horreysay seasonkan meelaha la marayaan. Yaa dhinaca kale ogow Pep Guardiola waa markiis ugu horeeyay waayihiisa saddex kulan marka la ciyaaray ya inuu mataqaana dhibco yaro saddex dhibcood meelaha la marayo. Ya markii ugu dambeysay oo la arko City in laga badiyo saddex ciyaarood, haddii maanta laga badiyo saddex ciyaar ku noqonaysa doo mugtahay in City laga badiyo saddexda ciyaar ugu horeeya horyaalka afarta kulan marka ugu horeysa la ciyaaray, yani in City afarta ciyaar ugu horeeya horyaalka saddex ciyaar oo kamid ah laga badiyo waxaa ugu dambeysay 1995-tii 96 ugu dambeysay. Seasonkaasna Serbia loo diray. Haddaad aragtid Manchester City oo kulankii afraad Premier League maanta marka la ciyaaro haddana kulankii saddexaad laga badinayo, hadda kahor walaal waa dalacday, Serbia u dalaceen, iska jira. 58 shoot bayna tuureen, in ka badan 14 shoot cid kasta, dadaal uma yara cidda, iska jira Manchester United ee mididan wax goynin afka hore goolka. Kabtan Bruno Fernandes asaga wax weeyaan waa ninka jisaaniska ugu badan sikan Premier League abuuray. Waliba ogow waa ninka goolka dhalinaya Man City mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Ya ha Fernandes guul walba saddexdii, yani ha saddexdii guul ugu dambeeyay oo Man United ay ka gaarayeen Man City, asagu mar walba gool buu dhalinayay runtii. Mars 2021, January 23, December 24. Ninkaasu wax weeyaan hadduu hadda aragti ninkaasoo gool dhalinayo waa galabay Man United meel u socoto oo guul u socoto. Waxaan arki doonaa haddii Donnarumma iyo Senne Lammens labada gool hayaba kulankooda ugu Premier League maanta ay ciyaaraan. Dhif iyo naadir weeyaan laba gool hayaba kulankooda ugu horreeya hal maalin isla wada ciyaaraan.
Kuwana kooxda goolhayo cusub u safto, kuwana goolhayo cusub u safto. Saasoo kale waxay dhacday 93-diina maray dhacday, 2007-diina mar bay dhacday runtii. Kolley intaa waa intaa. Waayahay, arrimaha tababarayaasha, Ruben Amorim wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga Pep Guardiola ima barbar dhigi kartiin buri. Pep Guardiola kabtiisu waa iga weyn tahay. Ya ninkaas waa nin soo guuleystay buu yiri, waa nin, waa wax kaftan buu yiri, aniga oo buluketiska ah inaad Pep Guardiola soo guuleystay waayihiisa inaad barbar dhigtaan. Asaga haddii maanta uu intaan kadib usan waxa Pep Guardiola wax koob qaadin buu yiri, ya waxa weeyaan buu yiri, relax buu iska ahaan doonaa, caadi iska baashaalaya. Intaan kadib asaga koob inuu qaado uma baahno, inuu ismuujiyo uma baahno, waa nin isoo muujiyey. Pep Guardiola intaan kadib koobab iyo guul uma baahno yiri macnaha. Laakiin anigu yiri, marka ay barbar dhigtaan buu yiri, aniga nin sharaf hadda tabcada rabaa aan ahay, nin hadda inuu guuleysta rabaan ahay, nin hadda inuu ismuujiyo rabaan ahay. Laakiin Pep Guardiola intaan kadib u baahno inuu ku guuleysto si uu isu muujiyo, waa nin soo guuleysto leh. Waa sababta maalin idin dhahay Pep Guardiola tababara aan ahayn ayay Manchester u baahan tahay. Idinkoo fulayaa tihiin, isbedel diidaa tihiin. Waryaa Jurgen Klopp baa baxay, inkastoo Jurgen Klopp uu hal horyaal qaaday, laakiin 30 sano soo afjaray kooxda, isagaa tartiib tartiib u dhisay. Spiritka maanta dagaalkan asaa keenay. Weliba kooxduu ka tegay Jurgen Klopp waa koox horyaal qaadi kartay. Waa ka fiiri xaaladaha kooxaha looga tegay iyo xaaladda Liverpool ninkan uu ugu tegay Klopp, xaalad Liverpool ay diyaarsan tahay buu kaga tegay. Marka Kloppba wuu baxiyey, nolol ayaa jirta maanta. Slot baa lala haystaa oo hal horyaal qaaday, kii labaadna hadda u socda. Marka idinka waxaa ka cabsanaysiin oo Pep Guardiola hadduu baxo intaasaa yani la leeyahay wareeka ebel already 2 sano ka hor markii heshiiskan cusboonaysiin hadduu bixi lahaa waa la dhihi lahaa waar Guardiola baa ka tegay. Laakiin ninkan asaa dhiiq dhexda ugu jira. Hadda hadduu Pep Guardiola bax, cidna u ooyeysa ma laha. Waa sababta idin dhahay waxay Man City u baahan tahay tababare guul u baahan sida Emeron oo kale. Macnaha Emeron ee Manchester rabta Man City qaadatin ku dhahayo, yani nin guul u gaajaysan. Laakiin nin already og inuu Man City wax badan la soo qaaday, soo guuleystay, uma baahna cid isu muujiye. Wax la xisaabtamo ninkan ma laha, guulihiisa hore loogu cafinayo mooyaane, ninkan ceyrin buu u qalmaa. Markaas tababare waxay u baahan tahay gaajaysan oo guul u baahan. Laakiin tababare kibir waa ninkan, waa tababar kibirsan oo ciyaaryahan ku raba safaya, ku raba waxeynaya, maalintuu rabo maskaxdiisa ka badinaya, maalintuu isku aadinaya. Saddex kulan saf isku mid oo fiican kuu safay, xataa saf aad ku leeyahay hashac makuu safayo ood ku qanacsan tahay makuu safayo, saanu ula walaaqaya. Marka waa nin mayacay ninkan. Haddii yidhahdaan City waa nala joogaa, ma laga filay nimankan inay soo kacaan, ma la filayo. War ninkan uma gaajaysna guule. Fiir Emer marka wuxuu ku leeyahay waa kaftan buuri inaan Pep Guardiola barbarigtaan, nin soo shaqaystay, soo guuleystay. Wuxuu rado intaan xataa Pep Guardiola wax qaadin buuri, moodkiisa waa iska caadi, ma xanaaqi doono. Ya marka anu nin hadda waa adduunya tabcaya baan abuuri. Macnaha Pep Guardiola isagoo wuxuu ku maadsaday Manchester United, war xilligan isku taaban cidan. Ya markaan waxay dareemayaan isku awoodtiin bay dareemayaan, wax ka qaadayn. Tan iyo markaan imaado Manchester City, mar walba Manchester City ayaa ka fiicnayd buuri Manchester United. Waa ogahay war taariikh guulad weyneed leedahay, horyaalo badan ay kusoo guuleysteen, waqti dheer bay soo fiicnaayeen. Laakiin tan iyo markaan imaaday, runta markaan ka hadlo, innaga iyagu ka fiicnayn buuri macnaha. Laakiin kulkan wax la ciyaari lagala socoyay markii ugu horeysay muddo 10 sano Manchester United waxay ciyaarayaan iyadoo United ay ka dhibic badan tahay Manchester City. Weliba United waxay u socotaa markii ugu horeysay waxay xagaga lasoo dhaafi waayeen oo ah laba ciyaar isku xigta Premier League in ay guuleystaan hadda. Wayaa iska jira ya meelaha kale oo kasoo waayeen idinka hayda ka shacaadaan. Horta United aad u taqaanid og tahay inay shaxaado City, xataa berihii fiicneed xataa ugu tuuran jireen. Dhinaca kale Pep Guardiola isaga taariikhda kooxuhu laakiin guulo ugu badan ka gaaray Man United baa ku jirta, 16 jeer buu gaaray waayihiisa. Arsenal 20 jeer wuu jeclaa jiray Bren Arsenal soo dhigatay mooyaane. Chelsea 17 ka badiyey, West Ham 17, Burnley 17, kuwana 16 buu ka badiyey runtii. Taa wataa Fernandes halkaas joogo runtii ma dhaawacmo, waa dadka kale cisbitaal ay maanta kada warwareegayaan. Weligiis waayihiisa lix ciyaar ayuu garoomada dhaawac ugu maqnaaday, lix kulan bis, 666 ciyaar baa la ciyaaray. War waxaasoo kale ciyaaryahan lagaa yiraahda waxaan wada cisbitaalka jiifa. Barsha waan sugnaa caawa koley lama yamaan la'aan weeyaan. Tababaruu Barsha aad buu caraysnaa, wuxuu yidhi ciyaaryahankeyga yaa xanuun baabiya ku ciyaarsiin sida Afrika camal. Galad markaa Bruno rabto kale xanuun baabiya la cunaa mo marka qaar saasaa lagu ciyaarsiin wuri macnaha. Berigiina cunugii loo celiyey. Mararka qaar waa jirtaa in ciyaaryahan lagu jacburiyo xanuun baabiya in lagu ciyaarsiiyo. Suarez baan arki jiray saas dhahaya. Marka wuxuu yidhi ciyaarta ka hor ninku wuu dhaawacnaa buu yidhi, haddana 79 daqiiqo iyo 73 daqiiqo ayuu wuxuu ku ciyaarayay isagoo aan xataa tababaran, maxaa yeele xanuun baa hayay ayaa waxaa lagu ciyaarsiiyey wuri cirbid xanuun baabiya ah. Marka waxay kuwaas baa iga dileen bur wiilka. Koley Barsha waa loo yaabaa la-aanta Yamal sanada dhexdaas way wereersanaan jireen, bal hadday caawa jawaalkooda falan karaan. Haddana waxa weeyaan kulanka Newcastle xitaa waa loo yaabaa. Newcastle shalay guul bay gaartay, inkastoo dheerowoodu dhaliyay, laakiin kan kale ay soo gateen Weza 5 isbuuc ayuu garoomadu dhaawac ugu maqnaanaya. Waayahay, Cala ayi xaal, macnaha Barcelona garoonkeeda Camp Nou weli ready ma ahan. Garoonka Johan Cruyff Stadium bay ku ciyaari doonaan. Waxa weeyaan waana garoonkii ugu yaraa taariikhda La Liga mataqaanaa runtii lagu ciyaaro. 6000 oo taageerayaal ayaa loogu talagalay garoonkaas u qaadaa. Marka Yamal la-aan, garoon cariiriya, walaa caawa xaalad taagtaag baa ka jira Valencia. Marka gurigaas Barcelona iskale Johan Cruyff Stadium gabdhaha ku ciyaara garoonkoodii kalama diyaarsano, garoonkaas 6000 caawa ku ciyaari doonaan. Marka waa garoonkii ugu yaraa yaa ee taariikhda koox ay ku ciyaarto, iyagaa loo diiwaan gelinaya. Valencia balaayo makala baxa cinda Valencia 59 ay badisay 230 ciyaarood lasoo dhaafay Barca la ciyaareen. Siska lasoo dhaafay Valencia waa la qabtay, 7 gool iyo gool laga kiciyay. Weliba Valencia xataa kamana badin Barcelona, ugumana badin garoonkeeda tan iyo Abriil 2016. Xataa laacibkii hore Barcelona arkay Umtiti oo gabi ahaan ciyaaru isaga fariistay, dhaawac lagu ah weligiisba. Ninkan World Cup winner waade iyo Barca koob badan la qaaday. Ninka 4 sano soo dhaafay 39 ciyaar weeyaan, dhaawac buu ka bixi waayay. Markaad waxa uu ku fikiraa leeyahay inuu isaga fariisto ciyaaraha ka hor 2 bilood intuusan 32 sano jir noqon, wuu iska fariisanaya leeyahay runtii. Dhaawac baa ninkan Bruno ka wadi waayay. Waqtigiisa Barcelona laba La Liga, saddex Copa del Rey, Super Cup Espanyol laba jeer, Copa de Faransa iyo Trophée des Champions buu ku guuleystay. Marka ninkaas dhaawac Bruno ka fadhiisanaya baa leeyahay runtii. Atletico ugu dambeyntii guul bay gaartay markii ugu horeysay seasonkan. Dhinaca kale Rossoneri baan arkaya AC Milan 18 kamid inay badisay 19kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A ay la ciyaareen kooxda Bologna oo ayaantan iska soo dhigatay. Waan arki doonaa kolley caawa Rabiot ayaa ciyaari doona ciyaartan iyo nin kale isku soo dagaaleen kooxda Marseille ayaa iska hor imaan doona runtii. Messi xalay tiimkiisa waa laga badiyay. Waa sababtaan idin dhahay Messi Suarez la'aan wuu ka shalaayi doonaa ayaantan. Suarez kooxda waa jiidayda adig markuu isla ciyaarayaana Messi wuu kacsan yahay. Midda kale Suarez kooxda waa jabhadeyn karaa beryaha uu Messi maqan waa jiida isaga. Ninkii marka kooxda jiidayay dhowr ciyaar oo liiga iyo horyaalkuba waa la ganaaxay. Messi xataa xalay banaanka penalty isku dayay, waa laga badbaadiyay. Marka qaar mugtahay rigooradaas baxra lagu galaa mugtahay yaa marka waa la tumay, 3 gool la geeyay tiimkiisu taa wataa. Arteta arkay dhahaya aad baan ugu faraxsanahay buuray in dhammaan xidigeyga cusub ay mataqaanaa jaanta isla wada qaadeen, ugu dambeyntii ay saldhigteen buu leeyahay macnaha. Kadib Zubimendi ciyaarta uu wacdareeyay, Eze uu caawiyey, Madueke dadka dhan Arsenal waar ninkii raalli noqon leenahay oon ku kacsanayn. Qof walba shalay waa ciyaaray. Gyökeresna uu already ba cid ka gool badan Premier League aanu jirinba. Marka wuxuu yiri tababaru aad baan ugu faraxsanahay raggiygii inay hadda ii saldhigteen ay bahasha isla hayaan jaanta. 93 daqiiqo xalay Chelsea guushu waa laga soo qabtay oo kii Liverpool ayaa ka bareejiyay ciyaarta. Inkastoo Garnacho markuu ciyaarta soo galay uu kooxda la wacdareeyay, haddana wax weeyaan ya marada ka dhacday. Waxaa lagu eedeynayaa goolkii baraajaha uu dhalinayay cayayaanka Liverpool yaawiga ah Fabio Carvalho in Garnacho uu hurdo iska galay, uu garoonka ku dhex gamaanyooday, hurdaa ku dhacday. Macnaa yacni kubaddu maanu raacin bal runtii. Marka kubadda lasoo tuurayay Garnacho wuxuu awoodayay runtii in uu man marking ku sameynay Carvalho, yacni agtiisa uu joogay wuu ka leexday, kana uu qabtay, dhac loogu sii goolku. Already waxaa lagu eedeynaya goolka inuu qaladkiisa lahaa uusan ninku raacin. Walow markuu ciyaarta soo galay uu baxashu kiciyey, uu goolka isaga san usoo tuuray dhalinaya Caicedo. Chelsea waxa weeyaan ayadu waxay leedahay lama banasanba, anigu reer London baad igu dirteen, ciyaarahan kale maxay igu aadin weydeen London mugta markasta waa London derby. Fiiri intan ciyaarood bay ciyaareen London derby ay ciyaareen, mar eber, mar shan, mar laba ku badeen, mar laba loo xalay galeen. Marka kooxuhu la ciyaarayaanba waa kooxaha xifiltimaan taa wataa. Kylian Mbappe wuxuu leeyahay waxaan rabaa wuri fanaanadan Madrid wax walbo inaan siiyo, nafta inaan u hiro aan rabaa wuri macnaha. Xalay waa tuu dagaalamay yes u dhahay runtii. Real way badisay afarteedii ciyaar ugu horeysay isaga La Liga. Already lix ciyaarood lix gool buu marayaa xul iyo kooxba. Markuu wuxuu fanaanadan u dagaalamaya wuri dhiigan u shubayaa. Xilli asaga waxay sameynayaan Guler la arkayo inay sameynayaan sameyn jireen Ronaldo iyo Ozil. Ronaldo aad u jeclaa jiray Ozil, kubadda saas ugu caawin jiray runtii. Ya haddana fiir labadan seasonkan waa labada nin ee fursadaha ugu badan Yurub abuuray weeyaan, kana 14, kana 14. Marka ninku nin caadi ma aha, labadaas aad bay isu fahmin baa runtii. Harry Kane already wuu ka sarmaray, laakiin Griezmann iyo Mbappe ragga ugu goolasha badan Yurub already kabta dahabta lagu tartamaya. Harry Kane 5 gool buu sii maraya, kaas waa machine goole. Inkastoo Xabi Alonso leeyahay ciyaar isku xiga Carvajal buu ciyaarsiinayaa, ciyaar isku xigana keedka wuxuu ugu tagayaa, keedka wuxuu dhigayaa ninka la yiraahdo Arnold. Tababaruhu wuxuu yiri sida boosa kale loogu dagaalamayo oo difaaca loogu dagaalamayo oo garabka loogu dagaalamayo ayaana booskooda ugu dagaalamayaan buuri. Marka ninka la yiraahdo Arnold waa ku dhacday yaa ninkii oo Ingiriiska boos la'aan ku haystay xulka, haddana kooxda loogu daro macnaha. Marka waxaa la arkayaa khibradda uu leeyahay Carvajal iyo difaacashadiisa in laga doorbidayo Arnold. Arnold weeryahan ahaan wuu fiican yahay, laakiin tababar wuxuu doorbidayaa daafac ahaan ayuu doorbidayaa oo ninkan kale. Marka weligiisna isaga difaac xumi waa lagu caayi jiray ninkaayo taa wataa.
Walaalaha Thuram xal ciyaar bay ciyaareen runtii. Talyaaniga waa laga sheekeynayo ilaa Saakay. Labadii Thuram waa tii isu jawaabeen, Thuramkan intuu dhaliyay ayaa Thuramkii kale uu bareejiyey, ilaa mar dambe Juventus ay ku dartay afar goolna ay ku badiyeen. Reer Thuram baa xal kulaas ku galay wiilashii Lilian Thuram. Inter walow already seasonkan meeshii ugu xumeed ay joogaan tan 2011-kii, already saddex ciyaar, laba ciyaar baa laga badiyey. Ya Inter marka waxa weeyaan way u xun tahay. Champions League finalkii ay gaareen shanaa laga soo kiciyey. Simone Inzaghi kooxda ka tegay oo tababaroodii ahaa, koobka kooxaha adduunka laga soo saaray, wareeg 16 lagu saaray, ceeb ay ahayd. Haddana saddexdii ciyaar ugu horeeyey laba ka mid baa laga badiyey. Waa markoodii ugu horeysay muddo dheer kadib taasay ku dhaceyso, inkastoo tababaroodii isagana xalay Sacuudigu ku furtay 2-2, Alqadsiya ayuuba ku weeraray runtii. Ya xilli 14 daqiiq markay ciyaar socotay already Højlund uu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan wax kala ah. Ja Manchesterkii ka tagaba waa shaqaysan jirayo. De Bruyne already isna dhowr gool buu ciyaarihii ugu horeeyay gool, waa mar kale uu gool dhalinaya runtii Serie A. Waa ka waa nabadgelya saaxiib yaal.